Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa booqasho uu ku gurgelayay baahiyaha ciidanka ku tegey taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ku bogaadiyey difaaca dalka iyo howlgallada ay ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada Jubbaland, fadhigooduna yahay magaalada Kismaayo, ayaa wasaaraha uga warbixiyey dadaalada ay ugu jiraan difaaca dalkooda. Ra-isul wasaaraha ayaa ku ammaanay ciidanka xoogga dalka taliska 43aad guulaha ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab, isagoona ballan qaaday in xukuumaddiisu ay mudnaan gaara sii doonto wax ka qabashada baahiyaha taliska qaybta 43aad iyo guud ahaan ciidanka qalabka sida.
Sababahan u imid Jubbaland magaaladiisa Kismaayo waxay tahay oo qayb ay ka tahay inaan idin arko, indhahayga aan ku arko xaaladda aad ku nooshihiin, duruufta aad ku nooshihiin, inaan dhegaysto cabashadiinna, inaan dhegaysto tabashadiinna. Alxamdulilah, maanta indhahaygaan wax kasta ku arkaya. Madaxweyne Axmed Islaamna waa ka dhegaystay xalay hadday ahaan lahayd iyo saakaba hadday ahaan lahayd golaha wasiirada. Runtii waan garan karayaa dadka aan ku jiifno, cidda aan ku jiifno waa idinka. Hurdo nagama soo dhacayso idinko oo aadna ilaalinayn. Runtaa idiin sheegayaa, idinkaan idinku jiifnaa, idinkaa uu dalka idinku taagan yahay. Haddii wax dhib ah ama cabasho ama tabasho ay hor u dhaceen, diyaar ayaan u ahay ka ra'iisul wasaare ahaan. Waxaan soo watay wasiirkaygii gaashaandhigga. Insha Allah waa xalinaynaa, waan qoranayaa, waan dukumenti garaynayaa, dib aan ugu noqonayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waana xalinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah. Igu tashta, iguna seexda, saasaan isku ognahay. Waa hadal badan ima bannaano, intii dhib ah indhahaygaan ku arkay. Insha Allah waa idin garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si kastaba haatee, kormeerka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa ku weheliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyo wasiiro iyo xildhibaano, madax heer federaala iyo kuwo dowlad goboleed ah. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga ee Bulsho TV, magaalada Muqdisho.